Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo howlo shaqo ugu socday gobolka Awdal ee xarunta magaalada Boorama ayaa soo maray deegaanada Arabsiyo, Gabiley iyo sidoo kale deegaanada Kala Baydh oo dadweynaha gobolka Gabiley deegaanadaasi intii u dhexaysa ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisana ay ku weelinayeen marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Maxamuud Jirde iyo xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo maamulka gobolka Gabiley oo sii sabootiyey ilaa gobolka Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisaasi waxa uu ku tegey gobolka Awdal. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.